Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dunida oo si toosa idinkaga soo gudbinayno xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Han Xaaji Maxamed. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: golaha wasiirada ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay meel mariyeen miisaan sharcideedka 2014-ka ilaa iyo 2015-ka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta kulan looga hadlayay iskaashiga ammaanka dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya la qaatay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay gaari laga soo buuxo walaha qarxaaka uu kusoo wajahnaa gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay maanta qeybaha kala gedisan ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horeysay degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir uu kulan kula qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Intaan u gudagalan iyagii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar yar waxayeysiin ah.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta kulan looga hadlayay iskaashiga ammaanka dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya la qaatay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ee noogu soo dirtay dalka Jabuuti waryahayga Sagal Siciid Faarax.
Kulankan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Maxamed Siciid Xagaa waxa uu ka dhacay guriga madaxweynaha, waxaana sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti Mudane Maxamed Hiraabe iyo mas-uuliyiin kale. Waxay mas-uuliyiintu kulankooda kaga wada hadlayeen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinaca ammaanka ee Soomaaliya iyo Jabuuti, maadaama Jamhuuriyadda Jabuuti ay ciidamo ka joogaan dalka Soomaaliya, kuwaasoo dowladda Jabuuti ay ugu talagashay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen soo celinta nabadii iyo kala dambeyntii Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahadceliyey taageeradeeda dhinac walba, gaar ahaana dhinaca dib u soo nooleynta ammaanka Soomaaliya. Kulankan ma aha kulankii ugu horeeyay ee looga hadlaya arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo kaalinta ay ka ciyaaraysa Jamhuuriyadda Jabuuti, balse waxaa jiray kulamo badan oo madaxda dalka Soomaaliya ay la qaateen madaxweynaha dalka Jabuuti, taasoo looga hadlayo sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ay ka taagan dalka Soomaaliya. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaan sharcideedka 2014-ka ilaa iyo 2015-ka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Ok.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta kulankooda Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyad maaliyadeedka xukuumadda ay ku howlgeli doonto sanadka 2014. Wasiirada ayaa kulankooda sidoo kale kaga hadlay dil wadareed galinkii dambe ee shalay kooxaha hubaysan ay ugu geysteen odayaal dhaqameed ku safrayay inta u dhexaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Burhakaba. Kulanka wasiirada xukuumadda Soomaaliya marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta nuxurka kulankooda uga xog waramay wasiirka diintii oo qaafta ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed.
Waxaa ugu muhiimsanay oo laga wada hadlo waxay arrinta miisaaniyadda sanadkan oo runtii kalfadhigan oo baarlamaanka loo keeni doono oo lagu ansixin doono. Markii laga galay miisaaniyadda, waxaa la go'aansaday in la ansixiyo, kadibna waxaa la horgeyn doonaa golaha baarlamaanka ayaa la geyn doonaa. Waxaa kaloo laga wada hadlay runtii sidii caadiga ahayd warbixintii ku saabsan dhinaca amniga oo ay soo jeediyeen wasiirada ay khusayso. Waxaa kaloo la sameeyey in follow lagu sameeyo qodobadii aan muxuu ahaa shirarkii ka horreeyey kan la isla soo qaaday.
Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta ee awqaafta, ayaa sidoo kale ka tacsiyeedeeyey dilkii kooxaha dableyda hubaysan ay ugu geysteen odayaal dhaqameed duleedka magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Waa arrin geeri aad iyo aad naxdin la weeye.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariistana ku manaysto, Ilaahayna dadka u nuuro, Ilaahayna dembigooda dhaafo. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridaas naxdinta leh.
Miisaaniyad maaliyadeedka xukuumadda ay ku howlgeli doonto sanadkan oo ay maalmarayeen maanta golaha wasiirada Soomaaliya waxaa sugaya in la horgeeyo golaha baarlamaanka, halka oo cod loogu qaadi doono. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay maanta gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa ka uu kusoo wajahnaa gudaha magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryahayga Luul Xuseen.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa soo bandhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo laga soo qabtay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeen u hadlay hay-adaha ammaanka dowladda ayaa sheegay in ciidamada ay toogasho ku dileen ninkii waday gaarigaasi, islamarkaana ay horay u hayeen xog ku saabsan in gaarigaasi lagu soo diyaariyey degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya.
22-kii bishii saddexaad 2014, 5-tii galabnimo, baabuurkan oo laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa looguna talagalay in Xamar la soo geliyo ayaa waxaa lagu qabtay meesha la yidhahdo Warmaxan, waxaana qabtay ciidamada amniga. Waxyaabaha waxaa lagu soo diyaariyay baabuurkan oo informationkiisa ilaa muddaba la soconay duurka Qoryooley. Sida aawadeed ciidamada amnigu markay ka war heleen iyo wasaaradduba, sida aan la soconno oo riboorka weliba nooga yimi wasaaradda awaamir ayna siisay ah in aan soo qabanno baabuurkaasna meel uu jiraba la raadiyo, waxaana laga helay meesha la yidhaahdo Warmaxan isagoo soo socda. Ninkii watay oo rabay inuu isku qarxiyo waxa waaye bartiyaa lagu dilay. Sababtu waxay ahayd waxuu doonaya intuusan gaarin in laga hortago waajib waaye. Waxaa kaloo jirta baabuurkan taargadiisu waxa waaye AD 1152, waxaa ku qoran nin la yidhaahdo Shariif Ciise Aadan.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay sameeyeen iskaashi buuxa, balse waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin taageero caalami ah oo la siiyo hay-adaha amniga dowladda si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha wadanka Soomaaliya.
Mahad aad u weyn aan u jeedinaynaa hay-adaha amniga laamahooda kala duwan oo runtii dhammaantood iska kaashaday gaarigan iyo qabashadiisa, hadday ahaan lahayd qayb keentay xogtii gaariga lagu qaban lahaa iyo hadday ahaan lahayd kuwo xooggii gaariga lagu qabtay intaba ka shaqeeyey. Sidaa kolley liidii sharxayey, waxyaabaha qarxa waxay ku soo qariyeen meelo isha aysan qaban karin, aysan mararka qaar ay ka qarsoomi karto hay-adaha amniga. Tan waxay runtii baraarujinaysaa ama dhammaanteen nagu baraarujinaysaa, gaar ahaan hay-adaha amniga ee ku howlan inay kashifaan, gartaan, mar walba maarata soo qabtaan waxyaabaha dhibka wada iyo walxaha qarxa ayay baraarujinaysaa. Waxay ku baraarujinaysaa habka gaadiidka loo baarayo iyo meelaha laga baarayo iyo meelaha doqon magaratada intaba inay maaragtay ay aad iyo aad u sii fahmaan maalin maalin ka dambeyso.
Magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya ayaa dowladda waxa ay ka bilowday howlgallo amniga lagu adkeynayo, waxaana gobolada qaar ee dalka ka soconaya dagaalo u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay qeybaha kala gedisan dadka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoona ka wada hadlay xaaladda dhabta ee ka jirta halkaasi. Sida faahfaahinta warkan oo halkaasi nooga soo diray wariyaha Universal lagu soo waro magaalada Boosaaso, Maxamed Madani.
Kulankan oo ahaa mid wadatashi ayaa waxa uu madaxweyne Cabdiweli kula qaatay madaxtooyada Boosaaso qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka kulan ka qaybgalay ayaa isugu jiray waxgarad, dhalinyaro iyo haween, waxaana madasha ay ka soo jeediyeen hadallo ku aadan sidii xukuumadda cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiweli Gaas ay uga dhamayn lahayd isbeddelkii horey u ballanqaaday, gaar ahaana horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii loo sugi lahaa xuduudaha Puntland. Qaar ka mid a wasiirada madaxweynaha ku weheliyey kulanka ayaa bulshada uga xog warramay qorshaha ay wasaaradaha mas-uulka ay ka yihiin uga yaalla arrimaha ay ka dhawaajiyeen bulshadu in wax laga qabto. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Cadde ayaa kulanka ka sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono shirkadda ku guulaystay dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso si loo ambaqaado dhismaha garoonka.
Waxaan rabaa halka inaan ku bishaariyo Qorshihii garoonka lagu dhisaayay oo hadda la bilaabay in meeshii ugu fiicneed marayo, waqtigii loogu talagalay iyo sida loogu talagalay uu socdo. Qandaraaskii waa tii la bixiyey oo ilaa 20 shirkadood soo dalbadeen, waa lasii kala hufay, toddobaa laga soo reebay, waa lasii kala hufay, saddexdii ugu dambeysay bay maraysaa hadda. Bisha 15-keedana waxaa lagu dhawaaqayaa kambanigii ku guuleystay inuu inoo dhiso garoonka. Marka waqtigii iyo jadwalkii loogu talagalay bay si fiican u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulliga ka wada qayb qaadano marka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan dowladdiisa si looga dhabeeyo isbeddel horumarineed oo ay la timaado xukuumaddiisu.
Marka lagu yimaado arrinta borderska, xaaladan kulli waa ii sheegay. Marka waxaan u baahannahay oo hadda ku dhaqaaqayna oo wadnaa, guddigiina waa magacaabnay, horta in la sameeyo waxa la yidhahdo security sector reform. Tan xuduudaha, wax kastaba noqotee, dadku hadday ayaguna dalkooda inay difaacaan lama qabsan karo. Waxaan aaminsanahay in Laasqoray aysan noqonaynin Laascaanood, ma noqonayso. Waa ta koowaad. Arrinta kale waxaa weeye horumarka dhaqaalaha. Annaga waxaan ku dhawaaqnay in horta nabadgelyada iyo horumarku waa wada socdaan. Haddii horumar uusan jirin oo dadka aad ka sheegsan dhalinyarada aysan shaqo haysan, wax soo saar uusan jirin, infrastructurekeeda kaabayaasha dhaqaaluhu ay tusan yihiin, dee dabcan waxa weeye nabadgelyadu waa xumaanaysa.
Dhinaca kale, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kormeer ku tegay dekeda weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana uu madaxweynuhu kormeeray xarumaha wasaaradaha kale ah dekedaha, maaliyadda iyo kalluumaysiga oo ku dhex yaala gudaha dekedda, waxaana warbixino khuseeya howlaha shaqo ee wasaaradaha ka dhegaysay wasiirada iyo shaqaalaha wasaaradahaasi. Madaxweynaha ayaa kusoo dhex wareegay gudaha dekedda, isagoona u kuurgalay habka ay u socoto howlaha shaqo ee dekedda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana kusoo dhoweeyey shaqaalaha garoonka, waxaana madaxweynuhu uu soo indha-indheeyey qaybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horeysay degmada Hurwaa oo kulan kula qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona ka wada hadlay xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho iyo sida loo horumarin karo. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo fulinaya ballanqaadyadii uu dhowaan sameeyey, ayaa maanta si rasmi ah u fadhiistay xafiis cusub oo ku yaala degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu gudoomiyaha si joogta ugu qaban doono howl maalmeedkiisa. Xaruntan oo ku dhow isgoyska Ex Control Balcad ayaa ku taalla xaafadaha lagu tiriyo in ciidamada Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin, halkaasi oo mararka qaar ay dharaarcad ka fuliyaan weeraro toosa. Arrinta kale ee ka jirta deegaanadaasi waxa ay tahay in aanay nidaamka dowladnimo uusan si firfircoon uga shaqayn jirin xaafadaha qaar ee degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid muddo ka badan 20 sano. Waxay ahayd maanta markii ugu horreysay oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu si rasmi ah howlmaalmeedkiisa uga bilaabo xafiisyo cusub oo dowladda hoose ay ka furatay degmooyin ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaana xafiiskan cusub ee guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta sidoo kale ka dhacay kulankii guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka, kaasi oo looga hadlay arrimo badan.
Shirkaas wuxuu ahaa kow shirka koowaad ee lagu qabto xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ku yaala kasoo horjeedka Hotel Ramalaan iyo Lafweyn. Sidaad ogtihiin, guddoomiyaha gobolku marka uu xilka qabtay wuxuu caddeeyey inuu siyaadin doono ilaa uu degi doono meelaha hadda laga baqo, isla markaana uu ku guubaabin doono dowladdu inay soo guurto, wasiirada xildhibaanadu inay la degaan. Haddaba shirkaas waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa oo aada muhiim u ahaa la shaqaynta Turkiga dhinaca nadaafadda in lagala shaqeeyo, isla markaasna la hogaamiyo oo degmo walba haddii Alla yidhaahdo ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaleetoodoo ka mid ahaa in lala shaqeeyo ciidamada amniga sida booliiska iyo nabad sugidda.
Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ganacsi iyo shaqooyin kala duwan ayaa iyana maanta lagu arkayay gudaha iyo bannaanka xafiiskan cusub ee guddoomiyaha gobolka Waxaana sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ay ii sheegeen in maalmaha soo socda ay xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay degi doonaan xaafada ka mid ah degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa Midowga Afrika ayaa maanta la wareegay deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax.
Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM, gaar ahaan Itoobiya, ee dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen waddada isku xirta xarunta gobolka Galgaduud ee degmada Ceelbuur oo 90 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada huwanta ayaa gaaray deegaanada Ceel la Helay, Ceel Garas iyo deegaano ku dhow Ceel Qooxle, waxaana dagaal kooban oo ciidamada dowladda iyo AMISOM oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray meel u dhow deegaanka Ceel la Helay, lamana sheegin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Xiriiro aan la sameynay mas'uuliyiinta dowladdana faahfaahin kama bixin halka ay wax marayaan. Ciidamada isbahaysanaya ayaa ku sii jeeda degmada Ceelbuur oo lagu tilmaamo inay Al-Shabaab ku xoogan yihiin, halka ay doonayaan in ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay saldhigyo ka samaystaan. Dagaalka ayaa sidoo kale waxa aan qayb ka ahayn ciidamada Ahlu Sunna oo dowladda taageera, taasi oo sabab looga dhigay isfahamwaa soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta Ahlu Sunna, waxaana ciidamadooda ay ku hareen magaalada Dhuusamareeb, halka oo ay kasoo dhaqaaqeen ciidamada isgarabsanaya. Marka laga soo tago gulufka colaadeed ee dhinacyada iska soo horjeeda u dhexeeya, waxa ay saameyn muuqata ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadaha dagaal ee jira dadka shacabka ah ee ku nool degmada Ceelbuur iyo deegaano hoostaga, kuwa oo intooda badan isaga barakacay guryahooda, waxayna hadda ku nool yihiin dhulka miyiga ah oo aysan ku haysan hooy, cunno iyo biyo, taa oo ay u dheer tahay kuleelka jiilaalka oo gobollada si weyn uga jira xilligan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dabamareynayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, islamarkaana goobaha ay ciidamada ka soo gudbeen ay Al-Shabaab dib ugu laabteen oo ay ku sugan yihiin, taasi oo muujinaysa in Al-Shabaab ay xeelado u isticmaalayaan dagaalka, taasi oo sii adkeynaysa in dadka shacabka ah aysan kalsooni dhow ku qabin inay dib ugu laabtaan guryahooda, maadaama dagaalla iyo iska horimaadyo kale ay dhici karaan. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Xiriiryaha kubadda cagta ayaa maanta sii sugootiyey Xaawo Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda koleyga. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga Xaawa Sheekh Axmed Xawo Taako ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda mas'uuliyiin ka tirsan xiriirada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo qaybaha kale ee bulshada. Munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan sagootinta guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta igula soo qayb gasheen xaflad aan ku sii sagootinayno walaashayna qaalida ah Xaawo Sheekh Axmed Xaawo Taako. Magaca Xaawo Taako ayay wadataa, waa maamo weyn, khayr Allah siiyo. Waxaan ku taageernay horumarinta isboortiga ee horumarisay. Inta igala soo qayb gashay waxaan ku mahad celinayaa, haddii ay qadada si ahayd, haddii nidaamka si naga ahaa, haddii brotocoolka si naga ahaa, waa idinkaga tacsiyeynaynaa. Waktiga qaaliga ah aa noo hurteenna waa idinkugu mahad celinaynaa.
Macallin baan u ahaa ayadoo yar, maantana waxa waaye waxaan u joognaa xafladda lagu sagootinayo Xaawataako. Runtii way muteysatay in xafladan kale loo sameeyo. Dad badanaa baxay, dad badanaa yimid, laakiin xaflad saas oo kale ah qolo loo sameeyey ma jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga Xaawo Sheekh Axmed Xaawo Taako ayaa sheegtay inay wax badan ka qaban doonto baahida isboorti ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga.
Wallaahi hadal waan hadli jira, waan aqaan hadal, laakiin maanta emotionkayga kacsan sida maaragtay qiimaha iyo qadarinta ku dheehanta ay igu samayseen xafladan. Maanta waxaan dareemayaa Waxaan dareemayaa inaan ahay qof isboorti oo la jecel yahay adduunka meeshuu joogo. Aa ii caddayseen haddaad tihiin meeshaan kubadda ku bilaabay, macalinkayga markaan kubadda bilaabayna uu markhaati kii taagan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay niyadda kalgacalka ay ii haysaan ee ay tusiseen sida aad maaragtay iigu caleema saarateen maanta inaan ahay hooyo isboortis ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah culimaawadiinka Puntland ee ku sugan magaalada Garoowe ayaa ugu baaqa hay'adaha caalamiga ah in gargaar bini'aadanimo ay u fidiyaan carruur ku dhibaateysan magaalada Garoowe. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray halkaasi waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Shantan carruurta ah oo saddex ka mid ah ay wada dhasheen, islamarkaana afar ka mid ah ay indhala yihiin, halka midka kalena uu baraalis yahay, waxaa maanta warbaahinta loogu soo bandhigay magaalada Garowe si bulshada caalamka loogu gudbiyo dhibaatooyinka carruurta haysta iyo inay daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa ay u baahan yihiin. Madasha lagu soo bandhigaya carruurtan dhibaataysan waxaa ku sugnaa qaar ka tirsan culimada Puntland, xubno ka socday hay'adda maxalliga ah ee Tadaamun iyo wasaaradda haweenka, waxaana si isku mid ah ay u muujiyeen in cid kasta oo gudaha dalka iyo dibadda ku dhaqan ay u kaalmeeyaan carruurtaasi. Faysal Khaalid Maxamuud oo ah aabbaha dhalay saddex ka mid ah carruurta indhola'aanta ah kana tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqay in dowladdu ay muujiso kaalinta ku aadan sidii ay kaga qayb qaadan lahayd in carruurtaasi daryeel caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaado.
Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, waxaa leeyahay cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Maadaaba aan ahay anuu nin askari ah oo ciidanka daraawiishta ka tirsan, saddexdaa ilmoodna aan dhalay, labada ilmoodna kalena aan adeeradii ahay, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa inaad si degdega arrintooda wixii awoodda iyo kalaamkaaya inaad nagala qabato.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada ugu caansan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa ummadda islaamka ah meel walba oo ay joogaan ku dhiirigeliyey ka qayb qaadashada gurmadka degdega ah ee loo samaynayo carruurta dhibaataysan ee lixaadkooda uusan dhammaystirneen, akoono ciddii wax heli karta ay ku soo diri karaan ay furan yihiin.
Akoonka koowaad oo sahalka ah, dadka gudaha jooga waxay wax ugu soo diri karaan 420362. Sidoo kale waxaa loo sameeyey akoon Dahabshiil ah oo ah 3089, waa 3089. Sidoo kale Amal ayaa isagana wax loogu soo diri karaa akoon Amal ah 006401.
Shantaa qof ee dhibaataysan, afarna ay indhala yihiin, wiilna barales iyo maskaxda wax ka siiyihiin, waxay u baahan yihiin kaalmo taageero ah oo bini aadamnimo. Ilaahay baa kaalmo laga helaa. Inaan isu xilqaano, isu naxariista baa la yidhi, si Ilaahay inoogu naxariisto, keena tabar daran iyo keena bukaba. Sidaa shiikhu sheegay oo akoonada loo furay in wax loogu ururiyo oo wixii dhakhtar loogu geyn karo loogu geeyo.
Agaasimaha waxda daryeelka carruurta wasaaradda caafimaadka Puntland, Aamina Maxamuud Nuur, ayaa dhankeeda caddaysay in marka laga soo tago shantaasi carruurta ah ay jiraan carruur kale oo ku dhibaataysan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe.
Runtii ciyaalku shantan maanta meesha joogtoo keliya ma aha, way ka badan yihiin, laakiin caruurtaani waxay yihiin caruurtana soo gaartay oo aan waraaqahooda iyo cadeymahooda hayno. Waxaana rabnaa intaan markii maaragtay haddii Ilaahay idmo wax loo helo inaan maaragtay sanad walba ama bil walba intii markaa u liidato intaan soo aruurino aan maaragtay la kaashano muslimiinta kale.
Caafimaadka oo ah shay uusan noolo kasta ka maarmin ayaa carruurtan kula mid ah waxay ku dhibaataysan yihiin qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe, kuwaas oo ay ka dhasheen qoysas danyar ah oo aan awood buuxda u lahayn inay bixiyaan khidmadda adeega lacagta ee ku baxaya qaliinada ay u baahan yihiin in carruurtaasi caafimaadkooda dib loogu soo celiyo. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Xalfad si heersare loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay madaxweynaha Shabeelle State iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayga Maxamed Cabdi Caynte.
Ujeedka kulankani maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ahaa dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Shabeelle State ee dhowaantan lagu dhisay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose.
Iyadoona maanta kulanka ay kasoo qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata maamulkaasi iyo waxgaradkooda ayaa waxaa meesha lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedka Soomaalida ay hidaha iyo dhaqanka u leedahay. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolada Shabeellada Hoose ee Shabeellada Dhexe oo soo dhaweeyey in maanta la dhaariyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Shabeelle State.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa inaan garab qabanno dowladda iswalaashado si gacmo furna walaalkanimo ah deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, laba Shabeelle State oo ku midoobay inay maamul ay u madax bannaan yihiin ayagoo xur ah ay dhistaan kuna walaaloobay. Waana soo dhaweynaynaa 100%.
Shabeelle State waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhawaada. Maxay ahayd, gacmo furnaa idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa inaa wax noo qabataan, wax soo saarkiina iyo wax qabadkiina aan aragno. Waxaa idin Ilaahay idinkaga baryaynaa kuwii lagu liibaano wax noo qabtin oo Ilaahay idinka dhigo.
Intaasi kadib waxaa la guda galay in la dhaariyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo kale ahaa Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi iyo weliba Muxidiin Xasan Afrax.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay,
magaca Ilaahay,
in aan diinta Islaamka xurmeeyo.
inaan diinta Islaamka Xurmeeyo.
Waxaan kugu dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay,
magaca Ilaahay,
in aan diinta Islaamka xurmeeyo.
in aan diinta Islaamka Xurmeeyo.
Ugu dambeyntii kulanka caleemasaarka ahaa laguna dhaarinayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Shabeelle State ayaa waxaa soo gunaanuday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Shabeelle State iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Muxiidiin Xasan Afrax iyo weliba Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi.
Marka dhinaca aan u tallaab qaadayno oo wada higsanayno oo hadda aan cabirku noo hayo waxa waaye in la helo dib u heshiisiin, waxa waaye in la helo amni. Inta kale waa ka dambaynaya, waa ku khasban inay ka dambeeyaan. Waan inta nolosha ku jirin wax lama barto, laisma daaweeyo, wax lama tacbado. Yani adeegga bulshadana waa xayran yahay, wuxuu u xiran yahay, u xayran yahay dib u heshiisiin la'aan iyo amni darro. Marka intaasaan ballan qaadayna haddii Allah inuu Allaha waddan uu yidhaahdo inaan samayno.
Run ahaantii farxaddan waa farxad oo dadkii oo dhan oo ku dhaqan dowlad goboleedka Shabeelle State oo farax weyn iika marti u yihiin muddo 100 sano iyo ka badan ayaa Shabeellada Hoose ee Shabeellada Dhexe soo jireen, laakiin maanta waa markii ugu horreysay ay guul ay gaareen 110 sano ka bacdi. Maanta maamulkooda iyagaa hogaaminaya, madaxdooda iyagaa doorteen, shacabkooda wuxuu la xisaabtami doonaa madaxda ee dowlad goboleedka ee Shabeelle State. Annaka mas-uuliyiinta haddii aan nahay, aniga madaxweynaha, anigoo madaxweyne ah oo Shabeelle State ee madaxweyne ku-xigeenka, albaabadeen haddii shacabka tihiin oo noo idin furan yahay, waana la xisaabtami kartaan. Habeen iyo maalin waan soo jeedaynaa.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka tirsan deegaano hoos yimaada gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka bilaabmay ololo ballaaran oo lagu dhiirigelinayo waalidiinta sidii ay u geyn lahaayeen caruurtooda xilliga ay gaaraan da'da waxbarashada iskuullada waxbarashada. Sida faahfaahinta warkan oo Jigjiga inooga soo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Degmada Doolo-Adda oo ka tirsan gobolka Liibaan ayaa sanadkan geedi socodka habka barisbarashada ee waxbarashada ee tirada ardayda iyo tayada waxbarashada ayaa meel wanaagsan ay marayaan marka loo barbardhigo oo waqtiyadii hore, kadib markii la dardargeliyey abaabulka waxbarashada, isku xidhka maamulada dugsiyada, guddiyada waalidiinta iyo qaybaha kale ay bulshada ka kooban tahay, laguna booriyey in ay carruurta gaadhay da'da waxbarashada ay keenaan goobaha waxbarashada. Waxaana kaloo la kordhiyey heerka aqoonta barayaasha, iyadoo la Xoojiyey kormeerayaasha ka howlgala goobaha waxbarashada ee xafiiska waxbarashada, taasoo keentay inay kordho tirada ardayda iyo tayada waxbarashada. Kusimaha xafiiska waxbarashada ee degmada Doolo-Addo oo xafiiskiisa ugu waramayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarashada ee degmada Doolo-Addo.
Ardayda guud ahaan ee degmada lab 23,868 oo lab ah, dhadiga 16,192 oo dhadig ah. Wadarta waa 40,060 arday. Marka 95% ardaydii la diiwaangeliyey waa la achieve gareeyay ka dhigan tahay. ABE waa 59, 1 up to 4 waa 25, 5 to 8 waa 2, 1 up to 8 waa 13, 9 to 12 waa afar school, total waa 103 school. Markaan ka hadalno xaaladda ardayda, aan ka hadalno ABE, ardayda ABE da ah waxa waye lab 5248, dhadig waa 3878, total waa 9126 total. Ardayda hadda waqtil xaadirkan ku sugan ee AB da waa 51,900.
Waxaa kaloo waraysi ay la yeelatay maamulaha dugsiga sare ee ku yaala degmada Doolo-Addo, gaar ahaan magaalada, Mudane Aadan Xasan Sambuul, isagoo ka warbixiyey geedi socodka habka barisbarashada ee dugsigan.
Haddaan soo qaato tirada ardada iyo barayaasha, markaan soo qaadano, ugu horreyn tirada ardada ee dugsigan wax ka barata waa 1329, 968 waa wiilal, halka 361na ay gabdho ay ka yihiin. Tirada barayaasha haddaan soo qaadano, dugsigan ilaa iyo waxaa wax ka barata 28, 31 bare, saddex ay dibloomo yihiin, hal gabar iyo laba wiil, digriigana halka uu ka yahay 26.
Dhankooda macalimiinta wax ka dhiga degmada Doolo-Addo ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sii dardargelinta habka barisbarashada ee ardayda dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare.
Aad iyo aad bay sanadkan iyo sanadadii horeba waxbarashada ugu mintidaan. Waxaad arkaysaa gabar dhashay afar cunug ama shan cunug oo waxbarashada ku dadaalayso, isla markaasna maalin walba ka soo qayb qaadanaysa, iyadoo cunugeeda wadatana halkan si ay waxbarashada u qaadato u imaanayso.
Waxaana kordhay ardayda wax ku barata dugsiyada sare ee ku yaala degmada Doolo-Addo, gaar ahaan ka qaybgalka waxbarashada gabdhaha, taasoo ay keentay wacyigelin iyo dhiirigelin la siiyey gabdhaha wax ku barta dugsiyada ku yaala degmada Doolo-Addo, gaar ahaan kuwa sare, si ay u kordhaan ardayda galaysa jaamacadaha, gaar ahaan gabdhaha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Deegaanka Hounslow ee galbeedka magaalada London ayaa waxaa ka bilaabmay ololo ballaaran oo la doonayo sidii Soomaalida ku nool halkaasi ay u sameysan lahaayeen goobo u gaar ah, islamarkaana ka madax bannaan kuwa ay leeyihiin qowmiyadaha kale. Faahfaahinta warkan waxaa xarunta dhexe ee TV-ga Universal ee magaalada London inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Asxaaf.
Deegaankan Islow galbeedka magaalada London oo kamid a deegaanada Soomaalidu ay ku badan yihiin ayaa waxaa ka bilaabma ololo ballaaran oo loogu jiro sidii Soomaalida ku nool deegaankaas ee u yeelan lahaayeen xarumo u gaara Soomaalida, si ay uga maarmaan isticmaalka xarumaha gacanta ay ku hayaan qowmiyadaha kale ee kuna nool degmada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Haddii aan ma aragtay idinka sheekeeyo shirku, ma aragtay, wuxuu ku saabsan yahay waa development center campaign, si aan u helno center khaas u ah Soomaalida degan degmada Hounslow iyo dadka kale ee London deganba ay kasoo qayb qaadan karayaan.
I'm more than happy to represent going forward, representing this community as I have in the past, and certainly going forward for the next however long I'm a councillor. But I want women in politics. Okay, I want you to represent yourself. There's only one of me, and you women know the needs of your community. I only know what you tell me, and as a woman, we can relate. We have children, we have similar problems.
Waxaa loo baahan yahay lacag gaadhaysa 750,000 oo geni. Lacagtaasna waxaa laga helayaa 5,000 oo qof oo bixisa 150 geni. Marka aad ku dhifatid 150 geni 5,000 oo qof, lacagtu waxay gaaraysaa 750,000 oo geni. Degmada Hounslow 10,000 iyo ka badan ayaa degan, waxaanu ku xisaabtamaynaa 5,000 oo keliya.
This is the first time I've been aware of a specific demand For a community centre, like a physical space. I know that you have been meeting in a number of different community halls, and we do have a number of different community halls. There are several communities in Hounslow also wanting their own space. I wish you good luck with getting a community centre.
Haddii aan idin sii kalo oon idiin sii macneeyo, ogaada iminkana la socda, Hounslow Somali Community waxaa abaabulay oo soo aasaasay dhallinyarada xaafadda. Way ka madax bannaan yihiin qabyaaladda, kow. Way ka madax bannaan yihiin dowladda hoose, labo. Way ka madax bannaan yihiin siyaasadda, saddex.
If you want to get the things that you want, you have to come to every meeting, speak to every politician, not just you, everybody, saying, "What are you doing for us?" Because if people don't ask those questions and challenge people like us in positions of authority, that is, you're not going to get the results you need.
Mas-uuliyiinta ayaa ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in dadweynaha Soomaalida ku nool degmada Hounslow iyo guud ahaan deegaanada kale ee magaalada ta London inay ka qayb galaan kulamada ka dhaca dowladda hoose ee deegaankooda, si ay markaa uga qayb qaataan xagga go'aanada ayna codkooda ugu biiriyaan. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Iyadoo 22-ka bishan ay ku beegneed maalinta biyaha adduunka ayaa munaasabad lagu xusayo waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Sida faahfaahinta warkan uu mar kale inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane magaalada Garoowe.
Xafladan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda biyaha Puntland u qaabilsan ee Baasaweyn, laguna dabaaldegayay maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka bisha Maarso, lagu qabtay magaalada Garowe. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda, saraakiil ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay, dad matalayay barakacayaasha iyo ardayda dugsiyada waxbarashada ee gudaha magaalada ku yaala. Dadka ka qayb galay xafladan ayaa waxay socod dheer ku soo mareen qaar ka mid a wadooyinka laamiga ah ee ku yaala gudaha magaalada, iyaga oo muujinayay dabaaldega munaasabadda maalinta biyaha dunida. Agaasimaha mashaariicda iyo qorshaynta hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, ayaa qabashada xafladda kadib sheegay in muhiimad gaar ah ay nolol kasta ugu fadhiso inuu isticmaalo biyo nadiifa.
Waxaad og tihiin biyaha dhulkeenna ina soo gala oo Ilaahay ina ku minaystay inay yihiin saddex qaybood. Qaybta u muhiimsan oo la'aantooda aan la noolaan karin waa biyaha cirka ka yimaada. Maanta marka halkudhigeennu wuxuu yahay inaynu ilaashanno biyaha Rabbi samada inoo ka keenay oo dhulka inoo keenay, maadaamaynaan innagu samada biyo ka keeni karin, laakiin Alla subxaana wa tacaala hadduu inoo ku tafadulay oo dhulka inoo keenay, inaynu dhaqaalaysanno, inaynu dhowranno, inaynu qaabkaynu isticmaali lahayn aynu hagaajinno, inaynu ku xamdi naqno waa lagama maarmaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax ayaa dhankiisa ballanqaaday in xukuumadda ay ku dadaali doonto sidii biyo nadiif ah oo dhammaystiran loo gaarsiin lahaa shacabka ku dhaqan deegaanada laamiga ka durugsan.
Waxaa marka mas-uuliyad ay ka saarantahay xukuumadda inay meel walba qofka muwaadinka oo reer Puntland ay gaarsiiso biyo ku filan iyo biyo nadiifa. Isla markaana bulshada reer Puntland waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan roobka imaanaya iyo say u tashiilan lahaayeen biyahooda. Sida hadda ay ka warbixinaysay wasaaraddu, biyaha hadda qaabka looga faa'iidaysto runtii waa qaab aad iyo aad soo jiidasho u leh, waana qaab runtii dadka reer Puntland wax badan ka caawin kara. Marka in la isku dayo in laga faa'iidaysto biyaha.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ka sokow qabashada xafladdaasi mahad u jeediyey madaxda hay-adda biyaha Puntland, waxaana uu ku ammaanay howlaha dhanka adeegyada bulshada oo ay biyaha ugu horeeyaan kana qabtaan gudaha deegaanada Puntland.
Cid kasta oo ku howlan inay biyaha shaqo ka qabato oo ama meelo biyo xidheenna u samayso ama meelaha ay ku dayacmayaan ka celisana, oo Baasaweyn ka mid tahay, iyo ciddii ku taageertana waa mahadsan tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ku faraxsanahay in sidii loo beekhaamin lahaa biyaha inoo soo dhaca oo aynu isugu filaysiin lahayn oo u dhowran lahayn. Biyaha in la beekhaamiyo oo la ilaaliyo oo la dhaqaaleeyana diinta Islaamka qabta.
Si kastaba ha ahaatee, biyaha oo ah laga maarmaanka nolosha qof kasta ayaa qabashada xafladan maalinta ku beegan 22-ka bisha Maarso waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jiraan dhibaatooyinka dhanka biyaha ah oo ka taagan qaar ka tirsan deegaanada laamiga ka durugsan, balse xukuumadda iyo hay-adaha ay ku howlan yihiin sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi. Cumar.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii dunida oo si toosaan idinkaga soo gudbinaynay xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Han Xaaji Maxamed ah. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.